Haye, doodaada caddeyso.
Goob shaqo oo aan ka tegay ma jirto. Fasax aan qaatay 6 saac, 3 saac birraf ayaa lahaa. 3 saac birraf ayaa aaday meesha Xamarweyne. Waxaa u doontay telefoon ayaa u raadsaday oo marwaxbaxa ay u furnayd. Telefoonkaas ka soo qaadanayay meeshaas. Kiiskaas waa jiraa. Ilaahay ku yahay.
Qalqalgelin iyo waxaa kuu soo haray iyo dhaawac.
Dhaawac waa jira.
Soo u dhaca dhaawaca falkaas?
Dhaawac falkaas u dhacay utole meesha waa imid, shaqadan ka soo baxay, fasax waxaa lahaa oo 3 saac birrafa aan lahaa. Xamarweyne imid, Xamarweyne imid, ninkan oo walaalkeeya oo dhibanaha aan fal ka geystay dhibkaas oo aan is hadal dhaafnay. Markaas kabacdi oo macnaha xanaaqa iga tabatay, xabadda iga fakatay.
Xabadda xagee uga dhacda dhibanaha?
Dhibanaha meel u dhaca ma sheegi karin, laakiinse anigii goobtii waa ka tegey, falkii xaafaddaasi galay.
Wax gurmada muu fidisay dhibanaha?
Dhibanaha wax gurmada waa fidin.
Maxaa keenaya inaad nin ganacsado ah goobtiisa shaqada joogo inaad xabad ku dhufatid, isla markaasna aad goobta ka baxsatid? Maxaa keenaya?
Xaafadaa tegey, laakiinse waxaan wax qoranahayeen mana dhaceen. Ninka dhibanahana oo walaalkaya dhibaha ka galay, xaafadda waa laga heshiiyey, waa laga xaaltamay.
Maxaa kaala dhexeeyey dhibanaha?
Waxaana nagama dhexeen.
Maxaa keenaya in xabadaad ninkii ku dhufatid asagoo ganacsigiisa joogo, goobtiisa shaqada joogo, murna dhahday? Murankaas maxkamaddu sharax, maxaa is dhaafsateen?
Hadalla ayaa isdhaafsanay. Hadalladaas oo isdhaafsanay oo meeshaas aa u socaa yarkaas ii banaa dhahay oo ii banaan waayay. Markii bacda haal igu tuuray, anna hadalkii xanaaqay xanaaqay, xabada ugu jawaabay.
Adiga goobtaas maxaa ka doontay? Maxaa soo socotay marka hore?
Macnaha adeeg marwaxaba macnaha telefoon iga furnaa, moobeela ka qaadan jiray. Moobeelka aan ka qaadanayay wixii qorshaday aan usoo tegey, moobeelkaa soo doontay, falkaas aa dhacay. Falkii markuu dhacana meesha waa ka carareen.
Yarka waa noo soo galay. Markuu meerda soo galay waana salaamay. Markuuna salaamay waa soo gudbay. Yar kale oo isla hadleen, xabada dhacdaba halaasa maqadka aniga.
Meesha xaggee ahayd?
Xamarweyn.
Meeqo qofooda aheedeen? Yaa idin imaaday? Yaa wax dhaawacay? Yaa la dhaawacay? Maxkamaddu sharax.
Axmed la dhaawacay, Axmed Cabdi Cali Sow waa la dhaawacay. Yarka dhaawacadda ma jeedo, laakiin diltas waa fahmi, waa garan karaa.
Maxaa keenay in eedeysanaha uu dhibanaha dhaawaco?
Wallahi ma sheegi kari, dhamraa la weydiiyaha. Aniga waxaa arkaya ninka intan salaamay oo soo wareegay, ninkan oo la hadlaba bish, xabad waa dhacday isla markiiba, hal sal gudeed.
Dhibanaha xaggee xabadda uga dhacday?
Meeshaan iga lugta.
Eedeysanaha markuu xabadda ku dhuftay kadib wax gurmada uu u fidiyey?
Macnaha wuxuu rabay inuu yarka uu soo qaado. Marka wuu baxay, wuu soo laabtay, dadkiyaa soo yaaca. Marka yarkaas waa cararbaa, ninkii waa fiirshay xabadda in meesha waxba ka dhuqubaya, xabadda inay ku dhacday meel cidlaa. Laakiin kadib markuu soo laabto fiirshay ninkii xabadda ku taalo oo gacanta uu banaanka ugu carar markaas.
Su-aal furanta.
Marmar ma jira, laakiin macaa laakiin qolof iyo waxaas ma laakiin mar dhifa adiga waxaa laga yaabaa inta saddex mar, laba mar laga yaabaa meesha laga yaabaa.
Ha, laakiin nin la yaqaano oo meeshaas dhib aan ka geysano oo yimaado laga yaqaano.
Ha, waa imaa jira, ha, waa imaa jira ninka.
Markii soo gelaayay oo adiga aad ujeeday, wax xanaaq ah ama kibir amba muuqaal oo aad is leedahay askari wax dilaayo waaye oo isku soo galay ma jiran, soo maa?
Ma jirin, ma jirin. Nin nadiifa u akaay nin markaas. Adiga soo doontay, ha, malugo waa bixi rabay. Marka waxaana qadarnaa ma waa bixi rabay, laba kusa bixi rabay, moota u taagnidba.
Hadda meesha marka adiga hadda waxaad qiree maxkamadda horteeda ka sheegay waxii meesha ka dhacay inay ahayd si kama ah inay u dhacday.
Kama u dhac, ha.
Waa mahadsanta.
Wiilka oo askariga ah markuu yimid qolka soo galay, ani meesha meherada ku jiraa oo meherada gees ka deganaya. Markuu yimid miyaa macaamilayeen oo dukaanka qayb ka mid ah soo usoo socday, iridin oo gudaha u gudboo rabay. Dhibanahana marka iridda meesha oo fadhiyey. Marka waxaa dhahaniyo meesha ma gudbaysid iyo waa gudbaa. Marka ninkaasa u socdaa oo meesha iska leh. Markuu dhahay ninkan, ninkaas way is afgaareen. Kadib wuu iridda kasoo degay nin oo socoto ah oo meesha wax gadanaya. Waxuu dhahay niyo meeshaan kaamarooyina ku xiran, tartiib allah. Ninkaan meeshaan kaamarooyina ku xiran lahay, tartiib aan lahay, kaamarooyinkuu fiirshay, tartiibkiisa uu soo degay. Haddana meeshii ninkii ku laabtay, meeshaa galawda. Haddana ninka waxuu dhahay meeshaa ma gelayso. Is hadal dhaafeen. Markay is hadal dhaafeen, meesha qorigii u saaray. Markuu meesha qoriga saaranne, niyow qorigaa iga wado dhaha. Marka Dhibanaha markuu qoriga igu dhahay saasuu qoriga haddana mar labaad waxaa kaa kor wadaa malahan camal sidii xabadda ku fakatay. Marka ayaga waxay ku heshiiyeen iyo Allahu aclam, laakiin intaasaa ka warhayaa.
Goobta aad joogteen goob noocay ahayd?
Haa. Goob waxaa waaye oo ganacsiya.
Okay, ninka oo hadda dhaawac ah oo asxaabtaada ah oo meesha joogay, albaabka oo ninkii kale soo tegi lahay oo macaamiishiisa ay kala dhexaysay ayuu ku hor istaagay, soo maa?
Ninkaas ma hor istaagin.
Ma gelaysid, bannaanka istaagu yidhi, soo maa?
Ma gelaysid waa la dhahaa.
Taas macnaheeda marka waa is hor istaagay ka dhigan tahay, soo maa?
Meesha meherad waa maano, ninka alaaba u taal, hantiyaa dhulka u taal, saas awgeed u diidanayo.
Maadaama dhacnaas u soconay, xoognaas u soconay oo macaamiishiisii asiga dadka iska adeegahayo uu u socday loo diiday, meesha wax ka dhacay aflagaada ka dhacday, soo maa?
Aflagaado way ka dhacda, haa.
Waa lis aflagaadiyey, soo maa?
Haa, way is aflagaadeen, haa.
Okay, xabadda dhacday waxaa keenay aflagaadyada meesha ka dhacday ayaa keentay, soo maa?
Xabadda aflagaadadaasaa keenta, haa.
Waa mahadsantahay.
Wax lagu geystay ka badan aadan sheeganaynin, maxkamaddu sharax see wax u dhaceen.
Maalin maalmaha kamid ah anoo goobtii shaqa joogo, ninkaan imaaday, ninkaan Xasan ay isyaqiinin, salaanu u saaray, meesha gudaha igu soo galay. Markuu gudaha igu soo galay, waxaa idhi, meesha maxaa kuu baneeyey, maxaa ka bedeli kartaa? Uu yidhi, weeshiya isku gooy adiga. Kolley wuu naqday, wuu aflagaadiyey, aflagaadiyey waa ugar naqay, wuu soo kala wareegay, xabadii u saariyey, mar waa ka wareegay. Markii dambe uu xabadii nab ugu yiri, waa dhacay, aniga gadaalaan ku dhacay. Marka ninkiina waa banaanka u baxay, qolka laba irdadow le irda kale ka baxay. Markii xabadda inay ku dhacday wuu soo laabtay, waa soo laabtay, wuxuu isdhahay inuu dhammaystira muu rabay, ma aqaan. Wuu soo laabtay, saasuu ii fiirshay. Markii xabadii dadkiyaa soo yoolay, yoolkii markay soo yooleen dadkii, ninkii waa cararayay, mooto ku cararaa, feeg mootaa meeshuu taagnayd, mooto ku cararay, adiga uu dhankaan u cararay, gacanaa dowladdu goorba gelisay, waxaa la qabtay Bulixubi aa dhahay. Halaasanka oga aniga wixii dhacay way dhaceen, dadkan dad walaalo waaye, waa la heshiiyey. Marka ninkan nin walaalo waana waa la iska cafiyey.
Eedeysanaha iyo adiga inaad is afgaartaan, xabad kugu dhufto, maxaa keenaya?
Wallaahi ma taas ma sheegi karo. Ninkan iska xanaaqsan waaye, meesha markuu imaanayay xanaaquu meesha ku imaaday, xanaaqina dhibkaa igula dhaca.
Meeqa xabaa kugu dhacda adi?
Niga hal xabbaa igu dhacday.
Intee kaaga dhacday?
Sintaan uga saaray, qor way saaray, afsaar waa qoray. Wax hadda wayga fakada dhahay, asiga iyo helkadiis waay, afsaar oo qorga ahay, waa isaariyey, way martay, labada waa isku martay, xaniya gadaal way ka martay. Dakhtaraa la geeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa lay dhahay waa caafimaad qabtaa. Dalkii adiga waa wada fadhiisteen, aniga haddaan wax ay ku heshiiyeen oo hadda aan sheegi kara ma og, laakiin aniga inta la imaaday inuu intaasoo maalmodan sare u saaray, ilma u shaqaysaayey, wax laygu soo laabtoon ogaho hadda aniga ay sheegi karna ma jiraan.
Eedeysanaha markuu ku dhaawacay wax gurmada ma kuu fidiya eedeysanaha markuu ku dhaawacay kadib?
Wuu cararabo, mootaa meeshuu taal, dad nabad sugudaa meesha joogay way raaci maageen, qoraya xabado afsaar u soo dhigay, wuu u carariyey. Nambar 4 iyo meelahaas adig waxaa loo dhigay jigboontii ah, walaxa adig gacanaa la gelishay, gacankii adigu wuxuu ku dhacay gacankii adiga meeshii oo baalki isbaaradii ku dhacay, isbaaradii loo qabta soo firaantii tasiibtay, midab kale isku dhigale oo macnaha oo fakada inuu dhammaystirna wuu rabiyey ninkan.
Meel jagboontiya lagu qabto maa ka wadaa?
Jigboontiyaa lagu qabto oo Buulixubi ku yaala, soo ordaayo, firaantii tasiibtay, dhabarka ku xirtay, nin kale iska dhigay oo feekoon saaran bajaadka xataa isku aamin waa uu cararay, feekoona waa qabsada.
Dhibana inaa taa meesha ku qoran, haddana waxaa sheegaysa wax oo uma qabo. Marka dhibkaagii hadda wax ehel oo ka socda asaga oo ku imaaday ma jiraan?
Dhibka waa heshiinay dheen, suul saar gacan, maxkamaday geeyeen, waa la suul, waa la saaray, laakiin hadda wax oo ka garaabayo aniga intaasaa ilmuhu u socday, waa adiga oo nin 4 bilood sare u saaray ahay, wax hadda aniga ay sheegi karo hadda anoo imaasho imaado ma arkin, laakiin waa la heshiiyaa lay dhahay, waana in ciddaan noo isku maqan yihiin.
Waxaad daawan doontaan muuqaal markaa fiirisaan argagaxa sida uu falka u geystay eedaysanaha. Waxyaalaha ka ilmaysiinayo dhibanaha asagoo haddana dhahaya waa cafiye waxay tahay, yacni markaa fiirisaan muuqaalka hadda, wax caqabada ma jirto, wax dagaala ma jiro. Waa loo sheegaa, kamera korkaa ku taala laha, uu fiirinaa caadi, qoriga inta u qabto wuxuu ka saaraa caloosha, uu ku dhufanaa, uu baxaa, uu soo noqonaa, wuu hubinaa. Intaasoo ficiluu u geysta. Ficilkaas markaa fiirisid, Yacni ficil qofkiisii uu cafi karaa xitaa maaha, laakiin sida dhibanaha hadda ka muuqato waa ciishooday. Falka sida loogu geysto markuu fiiriyey xitaa waa fal argagaxa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay tol ku qasbeen. Dhib ma lahan, isaga iskale xaqiisa Ilaahaasi inuu cafiyo iyo inuu aarsado iyo inuu diye ka qaataba. Annaga laakiin dowladdaan u taagannahay, waxaan soo bandhigaynaa CCTV. Waxaan rabnaa maxkamadda si nuxur leh oo qalbi furan inta noo fiiriso, kabacdin ay go'aan ku qaadato maxkamadda. Waa mahadsanta.
Laba albaab uu leeyahay. Albaabka waad aragtaa, albaab waa kan, albaab kalentana waa ka soo horjeedaa. Tiilka la sheegayo miis walbo laba qofoodaa degan. Kan qofkan foorar waa dhibanaha, qofkan kale oo waxa qolofka gelinaya oo dumarka hortaagan yihiinne waa Xasan. Miis kalea ka soo horjeedo halkaana, miis kale halkaan uu ka soo horjeedaa. Waa meel saxmad ah, qof walbana wuu arkaa. Waa meel isku muuqda oo mitir ahaan isku weer marka la fiiriyo 4 mitir oo isku weer ahaan camal waaye. Way isku muuqdaan. Hadalka qof walba wuu maqlayaa, qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo howshiisana way ogyihiin. Eedeysanaha wuxuu ka soo galayaa albaabkan. Albaabkan markuu ka soo galo, qaabka ila fiiriya uu u egyahay. Wuxuu wataa dareeskii ciinisa, surwaalkiisii, fanaanadii, jaakadii loogu talagalay dhexday ugu xiran tahay. Qoriga qaabka uu wato fiiriya kusoo galo noocaas u wata. Waa qof diyaarsan oo wax inuu sameeyo uu talagalay. Waxaan ku qaabkaas ula hadlayaa qof macnaha waqti ku socdo degdegsan oo kale camal. Wuxuu isku dayayaa meeshii loogu talagalay. Meeshaas waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha, labadaas qofood oo milkiilaha oo meesha miiskaas yarka u kala dhexeeyo, hantidooda meesha taalla. Moobilo badan ayuu gadayaa, gadaa meesha dhulkan u yaalaan, qofuu qolf ka bedelaya. Marka meeshii uu rabaa inuu maro oo kor dardaro, wuxuu leeyahay iga joog. Hadalka xataa body language waa fiirina. Ninkaana fiir, halkaan soo mar uu leeyahay. Gacantiisa markaa aragtaan qaabka ula hadlayo fiiri, hore soo mar uu leeyahay. Inta waa la fadhi. Marka qofka kalentana wuxuu ka mashquulsan yahay noocaas. Marka qaabka xushmad darrada oo qaranka uu dhibana uga yahay ninkii askarigii Soomaaliyeed la tababaray oo NISA oo new waran ah, qofkii uu kor taagan yahay, moobiladiisii wixii uu ku kor taagan yahay iyo hantidii uu haystay, wuu soo noqonaa. Marka albaabkii soo ceshanaya, xag soo mar uu leeyahay, wuu dhoola cadayna, waa arkaysaan, qorigii ku taagayaa, qaabka u fiirinayo. Ninkan sii jeedo ayaa waxaa leeyahay, uu maqlay shanqartiisa, kaamiro ayaa meesha ku xiran uu leeyahay. Fiiri kaamirada, fiirinaa mujida, kaamirooyinkaas ayaa ku xiran uu leeyahay, bartilmaameed ahaan uu fiirinaya, la fiiriya. Haddana wuxuu fiirinaya, soo noqo uu leeyahay. Waxaa joojiya inta imaa Xasana ku celinayo oo leeyahay soo mar halkan, horta hore soo mar, sababta gabdhihii xataa shaqaynayay uu shaqaynayay ninkaan uu tixgelin samaynaya, uu leeyahay halkaan soo mar, halkaan soo mar, dhowr jeer celinaya, soo istaag uu leeyahay. Qorigii marka wuxuu saaranaya miiska. Miiska markuu saaro ninkan waa u jeedaa qaabka u riday. Ujeeddada u talagal shish waaye. Waxaa ugu talagalay meelaha miskaha inuu ka jibiyo oona weligii uusan kicin oo saxarada iskaga dhex jiro. Mujeedaa qoriga miiska loogu talagalay, ma fakanin, uu baxayaa. Markuu baxo haddana wuxuu soo fiirinayaa inuu dhintay ama waxbad ku gaaray camal uu fiirinaya, taas uu cararaa. Marka qaabkaas qof loo dhaawacay waa dareemi karteen wejiga oo haddeertaan xeelaalyaha sharaxay dhibka loo geystay iyo qaabka uu ka xun yahay ama familkii ama waalidkii ay la hadleen.
Maanta maxkamadaada la qaadayay, xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey, baaraa la dhageystay, markhaatiyaala la dhageystay, dhibana la dhageystay, awokaato ku difaacaya la dhageystay. Maxaa kaaga baxay?
Walaahi qori ani xabad kuma maleeyay.
Laakiin waa ku aadisay soo maahan? Waa ku aadisay. Meeqa baalota qori ka dhacday?
Hal baalot.
Wax gurmud muu fidaysay markii xabaddii dhacday kadib?
Wax gurmud ma fidin. Meesha waa dadkaa soo yoobsaday, waxaan siriyaa lagu qaban aniga, marka saasaa meesha uga baxsaday.
Markuu falka dhacayo markii lagu qabanayo maxaa u dhexeeyey?
Saacado yar, adiga 2 saac camal aa udhexeysa. Xaafadaa tegey, waa qoystay, dharka ka siibay, waa seexday. Gaari Cabdibilaa lagu soo doono oo hay'adda ay leedahay.
Meeqa sana ciidanka taa?
Adiga 6 sana ku jiraa.
Haye, maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa inay macnaa cadaaladda samayso, xaqa lagu leeyahay in laga gudo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.